Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Maanta waxaan joognaa guri ka mida guryaha degmada Axmed Dhagax ee xisbiga Kulmiye oo maanta xadhigga laga jarayo. Halkani waa urur ka mid a ururada bulshada ee ay degmada Axmed Dhagax leedahay. Waxa weeye maanta oo ay bishu tahay 7, haddii alla yidhaha, waxaan furaynaa gurigan. Waxaa nala jooga, nala martiya guddoomiyaha gobolka, xogeyaha gobolka, garabkii dhalinyarada, garabkii haweenka iyo dhammaan dhalinyaradii degmada Axmed Dhagax ee xaafadan. Waan iska bilaaban doonaa.
Annagoo ah urur ka tirsan bulshada, xubnahooda iyo taageeranimadoodana kula doonaya inay kuna garab galaan xisbiga Kulmiye, aad baanu u soo dhowaynaynaa. Maanta waa xafiiskana loo furina, aad baanu ugu faraxsannahay. Hadday wada shaqayn noqoto iyo haddii kaleba, dad badan oo xisbiga gobolka ka tirsan iyo maamulkaba waanu ka ammaan sheegananaa. Haddii ay noqoto guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, haddii ay noqoto maamulka sare, kulligoodba mahad sare aanu idiin wada celinaynaa. Iminkana waxaanu diyaar idin leenahay, annagoo cudud badan ah iyo dad badan iyo dhalinyar badan iyo kooxo badanba, waxaanu diyaar u nahay cududiina inaanu Kulmiye nahay. Warsoo Kulmiye ma nihin?
Aad iyo aad baan u arkaynaa xooggiin iyo cududoona halkana kusoo muujiseen. Awalba Axmed Dhagax waa ahayd badh ka mid ah, ama kolka saddex loo qaybiyo laba ka mid ah Kulmiye. Iminkana waanu ku kalsoonahay inay codkiina iyo cududiinaba aad siinaysaan, inaad si fiican u shaqaynaysaan. Annaguna waa idinku faraxsanay, waa soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad baan ahmiyadda weyn idiin siinayna, sida iyo wada shaqayn wanaagsan.
Waxaa farxadii ah in maanta aanu furno guri ka mida guryihii tirada badnaa ee loo furayey degmooyinka ay ka kooban tahay caasimaddan Hargeysa ee gobolka Maroodijeex. Laba arrin baan, maadaama wakhtigu nagu yaryahay, ka hadlayaa. Mid waxa weeyaan oon ugu bushaaraynayaa dhallinyaradan ismaamushay ee xilkaska ah ee laydhu halka ay u socoto iyo farsamadu say isugu beegan tahay, iyagoon cidna kala tashan ra'yigoodu siiyey. Waanu mahad celinayaa 100%. Waxaa kale oo aan wakiil ahaan xaafadda uga ahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, musharaxa mustaqbalka dhow, Muuse Biixi Cabdi, inuu ballanqaad ku sameeyey haddii laydiin soo gudbiyey oo aa haysaan iyo haddii laydinkala daahayba, in meelo fara badan oo aa xoqanaysaan dhallinyaroy uu ballan qaaday inaydaan dib u xoqan oo waa reer Axmed Dhagaxow hambeeya mooyaane aan la idiin taataaban laba calaamadood. Sidaa daraaddeed shuruudi aabbaha ka weyn. Haddii aynu guddoomiyaha shuruud ku xidhno, dee isna shuruud buu nagu xidhayaa. Si uu shuruuddiisa uga soo baxo, inana aynu teenna ka soo baxno. Maanta waxaa laynooga baahan yahay hiil iyo hoo. Hiilkaa iyo hoogaasi waa mid innagu aynu wax ku qabno oo waxaynu hore ugu goosan weynay aynu maanta ku goosanayno. Hal qodobna waan idiin bayaaminayaa. Xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud hoggaaminayey toddobadeedii sanno si sharaf iyo karaamo leh ayay ku dhammaysatay oo indhaha caafimaadka qabaa aanay arki kari waayeen. Laakiin waxaad fahantaan, waxaan idin fahansiinayaa, dee maanta ma dooranayna Axmed Maxamed Maxamuud, waxaynu dooranaynaa halgamaagii naftii hurihii aynu wada garanayno haddaynaan isyeelyeelayn. Waa Maxamed Cali oo noolaan lahaa maanta kaynu dooranaynaa, waa lixdoo noolaan lahaa, wuxuu wakiil ka yahay raggaynu garanayno. Sidaa daraaddeed hadalka waxaan ku soo koobayaa barbarkay ka baxdaa waaba kala qalyo.
Kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune. Kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kor iyo hoos, kore iyo ilaa cidhi, ka hirgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne kadar lagaga soo baxay Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe.
Waxa weeyaan waa qoladii Midnimo weeyaan. Runtii maxaade waxa weeyaan maanta waxaa aqalada loo furayaa waxa weeyaan Axmed Dhagax guryihii kireysnaa ee la furayey. Halkan waxaanu iskugu nimid sidii loo codayn lahaa ee loo shaqayn lahaa ee maxaade xaafadda Axmed Dhagax la iskugu duubnaan lahaa ee xaafaddu ay u codayn lahayd Muuse Biixi Cabdi, xusbiga Kulmiye. Iyaanu halkan mushaahidka qaaliga ah iyo halkan la iskugu yimid. Waxaan leeyahay waan idin salaamayaa, hadal badan halkan loogama baahna. Waxaan leeyahay guul, Ilaahay guusha hayna siiyo, xusbigeennu ha guulaysto, xusbiga Kulmiya ha guulaysto, xusbiga Kulmiya ha guulaysto, Ilaahay guusha hayna siiyo. Waxaynu u codaynaynaa waa Muuse iyo maalinta codka iyo in la diyaargaroobo.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Innagu weligeenba Kulmiyaynu ahayn, maantana Kulmiyaynu nahay. Maanta waxaynu u codaynaynaa Muuse Biixi Cabdi, mujaahidkii. Mujaahidka waa inaynu codka siinaa, oynu codka siinaa, oynu 100% siinaa. Waxaa la yidhi reer Axmed Dhagax waa maxay aday Waddani baa laynagu xantaa, laakiin Kulmiyaynu nahay. Soo Kulmiye ma nihin? Soo codayn mayno mujaahidka? Soo codkeenna siin mayno? Wasalaamu calaykum, waa mahadsantihin.
Kolay hawshan u soconnaa maanta waa xafiis furuun, kaambeyn uma soconno. Isla markaa waxaan jeclaan lahaa kelmad dardaarana in aan faro xafiis kasta oo aynu furayno inaynu u sheegno waddanka waynu wada joognaa, xafiisyo badan baa la leeyahay, xisbiyo badan baa ka shaqaynaya. Waa inaynu inagu xaggeenna anshax wanaag ogaanaa, wanaag waa inaynu ogaanaa, waa inaynu ixtiraamnaa xafiisyada kale, waa inaynu xaqdhowrnaa xafiisyada kale, waa inaynu ilaalinaa xafiisyada kale. Waayo waxay naga dhexeeyaan waxa weeyaan waa far iyo cod baa inaga dhexeeya ee buuq kale inagama dhexeeyo. Maadaama far iyo cod un ay tahay, waxaynu ku dagaalami doonnaa waa farta, waxaynu ugu hiilin doonnaa xisbigeenna waa farta. Soo caynkaa ma aha? Laakiin yaa la odhanin hebel baa caynkanaya, hebel baa caynkanaya, caynkan iyo caynkan yaa la odhanin. Sidaasaan isku ogna, soo caynkaa ma aha? Aad baad mahadsantihiin.